Kulan wacan daawada meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jir ah. Labadana janaal hadan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa waxyaabihii ugu dambeeyay maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jalayaasha filmada soo baxay, filmada box office saaran iyo waxyaabaha kale as dhihi karna xiise way leeyihiin oo waad la wadaagi kartiin daawadayaashiina ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Haddaba warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa tirashada Samantha Ruth Prabhu ayaa markan waxay ka mahadcelisay guusha filimkeeda iyo dadka usoo daawasho taga filimkeeda. Waxay ka mahadcelisay guusha filimkeeda ugu dambeeya Yashoda. Xidigta Samantha Ruth Prabhu ayaa waxay soo qortay qoraal kaasoo ugu mahadcelinayso daawadayaasheeda, iyadoo sidoo kale ay sheegtay inay ku sugan tahay xadka sagaalaad, sidoo kalena ay aada ugu faraxsan tahay jaceylka xad-dhaafka ah ee lagu qabeeyey filimkeeda. Qoraalkeeda ayaa waxay ku bilowday: "Daawadayaasheeda qaaliga ahow, farxadiina iyo sidoo kale jaceylka aad ugu qabaysan filimka Yashoda ayaa waxa uu yahay," ay sheegtay, "hadiyaddii ugu weyneed, sidoo kale taageerada ugu weyneed ee ebed ee codsan lahayd." Waxay sidoo kale sheegtay in aada ugu faraxsantahay, sidoo kale ugu raaxaysanayso in ugu mahadcelinayso in ay maqasho sida aad filimkaasi ula dabaaldegteen, sidoo kalena aad tiyaatarada ugu daawateen. Waxayna sheegtay in tani tahay inay caddeyn u tahay mid dhammaan meel kasoo saartay shaqadii adkeed ee filimkaasi ay geliyeen dhammaanba kooxda Yashoda, ay sheegtay, taas oo ay tahay mid dhalaalkeeda markaana soo baxday. Xidigtan ayaa sidoo kale waxay sheegtay in markaana ku sugan tahay cadka sagaalaad, waxayna sidoo kale fursaddan ugu faa'iideysanaysaa inay u mahadceliso qof walbo iyo sidoo kale qof walba oo ku lug lahayd sameynta filimka Yashoda. Waxayna sidoo kale sheegtay in si gaar ah ugu mahadcelinayso film soo saarayaasha Krishna Prasad Garu, kuwaas oo uu sheegtay inuu yahay mid ugu aaminay mashruucan. Samantha ayaa sidoo kale hadalkeeda waxay intaasi sii raacisay in markaan aada ugu faraxsan tahay daaregtarada filimkaasi inuu mahadcelinayso Hari iyo sidoo kale Harish, kuwaas oo sheegeen in ay filimkaasi ay shaqo culus ay geliyeen. Sidoo kale waxay sheegtay in uu mahadcelinayso aktareyaasha kala soo qayb qaatay filimkeeda, Falakshmi Sarathkumar Garu, Unni Mukundan Garu iyo sidoo kale asxaabta kale ee filimkaasi doorka ku lahaayeen. Waxay sheegtay sidoo kale inay tahay mid aada u sareysa in ay la shaqeyso, sidoo kalena ay wada shaqe marto qof walba oo filimkaasi Yashoda kasoo qayb qaatay. Sidoo kale waxay intaas sii raacisay inay tahay wax lagu farxo inay la shaqeyso dhammaanba kooxda filimkaasi Yashoda. Yashoda ayaa waxaa la daaday 11-ka Nofembar bishan aan ku guda jirno. Filimkaasi ayaa hogaamiye waxaa ka ahayd tirshida Samantha Ruth Prabhu. Filimkaasi ayaa wuxuu ku saabsanaa arrimaha dumarka uur ku jirkooda u ijaartaa in ubad lagu beero, kuwaasoo sidoo kale dhibaatooyin arrintaas u gelayso, iyadoo sidoo kalena ay banaanka soo dhigayso dhibaatooyinka dadka ku tagrifala arrimahaasi la xiriira, iyadoo sidoo kale filimkan la sheegay markaan inuu noqday filim guuleystay. Waagaga daawada dhinaca kale waxaan eegi doonaa filimka Drishyam 2 box office-ka oo saaran, kaas oo cagta saaray guusha filimkaasi. Filimka Drishyam ayaa waxa uu maalintiisa labaad uu keenay lacag aada u sareeya, asagoo filimkaasi sameeyey kor u kac 40%, wuxuuna uu filimkaasi marka loo fiiriyo oo noqonaya mid filimkaasi ka caawiyey maalintiisa koowaad furashadiisaba. Filimkana sidoo kale waxa uu kor u kac sameeyey maalintii Sabtida, sidoo kale filimkaas oo noqday mid aan dib isku dhigin. Filimkan kor u kaciis maalin Sabtiga uu sameeyey waxay ahayd mid aada u adag, isagoo sidoo kale noqday filimka marka laga baxay post pandemic ama markii uu coronavirus laga gudbay mid lacagahaasi fiican la imaaday, isagoo sidoo kale Drishyam 2 markaan uu yahay mid lacago fiican laga filan karo maalmaha soo aadanba. Filimkan lacagtiisa maalinta labaad oo keenaya markaan waxay ka dhigan tahay inuu keenay 21 karoor, taasoo marka loo fiiriyo ay tahay lacag aada u sareysa. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu noqday mid markaan hit laga filan karo, isagoo sidoo kale filimkan laga tusaalan qaadan karo maalintiisa Isniinta iyo waxyaabaha ka dambeeya, asagoo filimkan xaqiijin doono mid guuleystay inuu yahay. Filimkan ayaa labadiisa maalin lacagaha uu keenay waxay ka dhigan tahay inuu keenay 36 karoor. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa laga filan karaa ilaa 60 karoor inuu keeno isbuuciisa koowaad, kaas oo noqon kara mid oo lacago fiican u noqon karta filimkan. Filimkan ayaa sidoo kale waxa uu kor u kac ka sameeyey qeybaha B E C sariska ee gudaha Hindiya, asigoo sidoo kale kor u kac laga filan kara maanta oo Axada in uu ka sameeyo qeybaha ugu muhiimsan ee gudaha Hindiya. Filimkan kor u kaciisa ayaa wuxuu yahay mid aada u fiican, sidoo kale wuxuu ku fiicnaa meelaha East Punjab, asagoo sidoo kale kor u kac 50% uu ka sameeyey. Gujarat iyo sidoo kale Saurashtra ayaa sidoo kale filimkan furashadiisa waxay ahayd mid kor u kac filimkaasi uu ka sameeyey maalintiisa shalay ee Sabti ah, wuxuuna uu ka keenay 3 karoor filimkaasi. Sida Rajasthan CB Berar CI na wuxuu ahaa mid aan kor u kac sidaasi ka sameyn maalintii Sabtida, asagoo oo 30 ilaa 35% oo ahaa kor u kaciisa.
Ajay Devgan ayaa filmadiisa qeybaha koonfurta waxay yihiin kuwa alaaba lacaga fiican ka keena. Haddaba aan isla eegna filimka maalintiisa Jimcada wuxuu keenay 15 karoor oo nadiif ah. Shalay Sabdiya filimkaasi waxa uu keenay 21 karoor oo nadiif ah. Wadarta guud filimka waa 36 karoor oo nadiif ah. Haddaba ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa filim kale asna tiyaatarada saaran ee Unje, kaas iyo sabdigiisii labaad lacagaha filimkan uu keenay. Unje ayaa sabdigiisii labaad wuxuuna soo xiray lacag gaaraysa 2.20 karoor, taasoo wadarta guud filimka ka dhigaysa 18 karoor oo nadiif ah muddo 9 maalin ah oo tiyaatarada uu saaran yahay. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid deegaanada qaar laga soo dhaweeyey, asagoo sidoo kale filimkan ee mashaqo ku noqotay soo dhaweynta oo helay filimka Drishyam 2, kaas oo filimkan lacagaha uu keeni lahaa saameyn ku noqotay. Unje ayaa wuxuu yahay mid ganacsi fiican ka sameeyay Mumbai City, Pune iyo sidoo kale Kolkata, halka Drishyam 2 sidoo kale uu yahay mid ku xooganaa meelaha Mumbai, Pune. Sidoo kale filimkan ayaa wuxuu ku fiicnaa Drishyam 2 dhinaca Kolkata, taas oo ka dhigaysa Unje in Drishyam 2 ay yihiin kuwo marka loo fiiriyo lacaga fiican ka keenaya halkaasi. Filimkan sidoo kale wuxuu yahay mid si fiican isku celiya, asagoo sidoo kale isbuuciisa koowaad keliya ay dhibaatooyin u ahayd in filimkaasi oo lacago hoose uu keenay, taasoo filimkaasi markaan ka dhigi lahayd hadduu isbuuciisii hor fiicnaa lahaa lacagihiisa wadarta guud in ay gaari lahayn 22 karoorba. Haddaba aan isla eegna filimkaasi isbuuciisa koowaad iyo isbuuciisa labaadba lacagaha uu keenay filimka. Jimcadiisa koowaad filimka wuxuu keenay 1.65 karoor, sabtadiisii koowaad waxa uu keenay 3.25 karoor, axadiisii koowaad wuxuu keenay 4.35 karoor, isniintiisii koowaad waxa uu keenay 1.75 karoor, talaadadiisii koowaad waxa uu keenay 1.65 karoor, arbacadii waxa uu keenay 1.55 karoor, khamiistii waxa uu keenay 1.45 karoor. Isbuuciisa koowaad waa 15.65 karoor, jimcadiisa labaad waxa uu keenay 1.15 karoor, sabtidiisa labaad waxa uu keenay 2.25 karoor, sabtidiisa labaad waxa uu keenay 2.20 karoor. Isbuucii labaad lacagaha uu keenay waa 3.35 karoor, sida guudna waa 19 karoor oo nadiif ah. Waagaag daawad, inta ayaan kusoo xirina muuqaaladana maanta aanu ku eegayna wararkii ugu dambeeya ee maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo la xiriira xanta jalayaasha filimada soo baxa iyo waxyaabaha kale xiisaha leh aan daawadayaashiina waad la wadaagi kartiin. Dad warbixinadan ka heshaan la wadaaga asxaabtiin, waad ku mahadsantihiin. Allah basaad muuqaaladan aad u daawataan, waad noo dhiirigelisaan. Kan keesi xigana nabadgelyo.